Doorashada soo socota horta ciyaal TikTok ma go'aaminayaan. Nin dhalinyarada TikTok ku jira hataa.
Shortan TikTok maaha, shortan dalkii bay tagtay niyow.
Maya, ii kaadi. Doorasho intaa suud soo qaadato, 18 milyan baan ahay baa ummadda ugu sheekayntiisa, soo maaha? Jenaraal dhan baa tahay oo Daarood, runna ma sheegi kartid niyo. Balaayo waxaa tahay marmar beelow ah.
Run maxay markaan sheegaa?
Anaa kuu sheegaye, dhagaagaysi. 18 milyan baan ahay, sagaal gobol baa Soomaaliya ka degana. Doorasho qof iyo codan waa ka dhuudhuumanaya. Teendhadii dambe oo lagu noqdo ma jirto hadda kadib. Ama Soomaali ka baxdaya, Cisaaq raacdaya, ama meel kale gashaya, ama cirka aadaya. Teendha dambe oo lagu noqonayo horta ma jirto. Taas biyo kulul intaa qaadatay dig kursi ama biyo qabow hadba wixii ay kaaga degayso.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ay, iweydii.
Doorasho qof iyo cod xaggee lagu qabanayaa? Ma waxaa lagu qabanayaa gobolada koonfurta ee xorta ah ee maanta doorasho lagu qaban karo, ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya waxa inta xor ah, inta xorta anaa kuu sheegaya maanta. Gaalkacyo ka bilow ilaa ay Boosaaso soo xor maaha.
Koonfur baan kuri aniga.
Horta may, Gaalkacyo ilaa ay Boosaaso soo xor maaha.
Haa.
Gaalkacyo ka bilow ilaa ay Xamarna waa xor.
Maaha.
Dee waada marin hadda inaan kuu soo
Wixii propaganda ah ee Yacqub.
Uma wallahi aysan propaganda ahayn, wallahi aysan ahayn. Gaalkacyo ilaa Xamar baa nabada. Wallahi, wallahi baan ku yiri, wallahi. Baabuur miyaad arag dushiisa? Ii kaadi. Baabuur leyla calaawi leylooyin ah oo dusha sare ka raran maaragtay? Ma ku aragtay TikTok la wareejinayo oo heese qaraamiga ka daaran yihiin? Ma aragtay horta?
Dhamaysa hadalkan.
Ma inay wadooyinku xoogaha qaar jajaban yihiin mise inay waddanku xor yahay? Miya waddanku waa xor weeye niyo, waa waalan tahay.
Okay.
Haddaad doorasho diyaar u tahay, qof iyo codol iyo welcome. Haddii kale soo maaha, Xasan Sheekh Maxamuud sidii Siyaad Barre loo dooran jiraa loo dooranaya.
Okay.
Ku biyo cab, wallahi wase Xasan kursi dhiibe niyo.
Okay, horta day midaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano uu kursiga qabtay. Labadii sanona waa labadii sane ee ugu madoobaa ee taariikhda Soomaaliya lasoo maray dowlad. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Azerbaijan wuu la joogaa. Ciro oo hadda yimi oo Somaliland qabsaday baa ka xasanad batay. Deni baa ka xasanad badan. Ninkaas inuu kursi kusoo noqdo iska daaya, in la taga iska daaya, xitaa in lasoo hadal qaadaaba anigu aan ogolaynba. Sababta waxay tahay, ninkan inaadanu waxa weye wax uu qabtayna ma jirto. Dalkan uu joogo inuu dadkii boobo, qabiiladii isku diro. Puntland hadda uu madaxweynaha u yahay hal maalin intuu soo fadhiistay uma hambaliyey. Argagixiso Caraba oo ka timid dalka dibaddiisa oo khawaarija baa la laynaya, oo in ka badan 1000 nin baa laga dilay. Wax yar intaa harayna xitaa ma bogaadinayo. Dalkii oo dhan dagaal baa ka socda. Meel walba maalinta dagaal ka qabsay dagaal baa ka dhacay. Ilaa hadda Jubbaland dagaal baa ka socda. Inta hadda hartay meeshan hadda uu isagu u dhashay, deegaankan hadda uu isagu u dhashay, Hirshabeelle xitaa maanta xor maaha. Hirshabeelle xitaa lagama qaban karo doorasho qof iyo cod. Qof iyo cod marka xaggee laga qaban karaa? Qof iyo cod ma waxa laga qabanayaa?
Waaya, Isoo hordhig.
Waxaa laga qabanayaa.
Horta waxaa tiri Xasan Sheekh waxaa ka saameyn badan baa tiri Mulaaxo. Horta Ilaahay baa been u sheegtay. Mulaaxo maalintuu imaanaya 6 sano joogaa, waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabaa socota. Waa meeqa mataqaanaa? Waa 120 kilomitr weeye. Buu 6 sano dhameen laaya, 6 sano 120 kilomitr. Nin 6 sano dhameen waayey oo lixdaas sano uu kursiga joogayna argagixisadu halkaa isku aruursanaysa u jeeday. Oo hadda Xasan intuu dalka joogay oo waddanka uu joogay, waryaa day meesha la dhaho Xara Dheere Shabaab baa 15 sano haystay, maanta ma joogaan. Hadda adigu tuulooyinkaagaa taqaanaa, maogta adigu barabaraan ku haystaa, nin Dhahar iyo Carigoro iyo bartay baa tahay.
Ay, adigu dhibaato ku haysta waxay tahay, adigu dhibaato ku haysta waxay tahay been baa rabtaa inaad
Hadda walaal wixii baa la aqoon tuma, wallahi kelmad beenaysa ku
dadka kuu xigayna, dadka kuu xigayna waa dhalinaysaa.
Fiiri, adoo nin Daarooda day 2000 iyo 3100 qof aan dhegeysanaysa.
Dadka kuu xigayna waa dhalinaysaa, dadkii kalena been baa u sheegaysaa.
Day ii kale, haddaan wax been Hawiye ku ammaano waxay fahmayaan inaan ahay caadaqaate. Horta warkayga si fiican u dhegeyso. Xaradheero waa xor, weligeed dowlad may arag Soomaaliyeed meela ku taallo. Laakiin adigu ma degtid mana taqaanid. Laakiin hooyada ku nool inay maanta nabad hesho adiga agtaa qiimo kama leh, sababta hoo adigu nin nabad
Qiimo ugu lahayn, seen qiimo ugu lahayn?
Jiri han kuwe soo adigana waa been.
Qiimo ugu lahayn, waa mama Soomaaliyeede.
Bas waaya, soo hubi marka. Day haddaa kuu tirinaya day, hadday beentay noqoto wey. Xaradheero kow dheh, Masagawaay, Caadi, Camaara, Ceeldheer, masaajidka Calaguduud, Nuur Duugle, Aadan Yabaal ilaa Xamar baa maanta nabada niyo, waa waalan tahay.
Ceelbuur keliya dowladda ka maqan gacanteeda, Ceelbuur keliya ka maqan wax la garanayo oo caan ah. Inta kale aan ku yiri waa laga hayaa wallahi Shabaab waana lasoo buuqay.
Ma maqlaysaa?
Marka ii kaada, marka nin wadada day, nin wadada dhameen waayey Ceergaaba iyo Ceel Daahir iyo Ceergaaba dhameen waayey wadadeedii 6 sano, baad waxaad barbar dhigaysaa nin 3 2 sano gudahood intaasoo degmaha Shabaab ka ku leefay. Ii kaadi marka, ii kaadi. Deynta Soomaaliya markuu yimi cafiye Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ragga ah xiniyaha laguma dhawanayo, runtaa laga sheegaa. Xasan sax iyo khaladba waa leeyahay.
Intaas waxaa ka soo shaqeeyay Farmaajo ka shaqeeyey.
Horta ii kaadi day, Xasan sax iyo khalad war ii kaadi Xasan aan isa sugno, codka hadalkaas ka sugno, waa kaa sugaya, iga sug.
Farmaajo ka soo shaqeeyey inaad Samay been baa wadaa.
Hadda wallaan kelmad beena u wadin ama wixii aan kuu duubnay
Waa ogey Farmaajo oo boroseeska deyn cafiska wadaa buu xil ka dhacay, xilligiisa kusoo beegmaya. Maxaa beenta ku falaysaa?
sida TikTok marka inaan kula hadla ma rabe, sidii nin weyn ba kula hadlaya, aan dhamaysto horta, adna isug, annagoo ku sugayahay warka aan kala helno si dadku noo fahmaan. Waxaa dhacday marka deynta Soomaaliya uu cafiyey, cunaqabateenka hubkuu qaaday.
Cafiyey mise laga cafiyey?
War lacagta qaarna waa laga cafiyey, qaarna isagaa bixiyey. Waalan tahay dalku waxaa aaminsan tahay inay hadda Soomaaliya waxba lahayn. Waxaa aaminsan tahay kontraktyaashan aan gelayno day, hadda fiiri day, kontraktyaasha marka aan gelayno waxna annaga faa'iida noogu jirtaa, waxna dadka aan la gelayno faa'iida ugu jirtaa. Adu waxaad u haysaa dowladda intaasoo ciidan haysata iyo intaasoo miisaaniyada leh oo caasimadii dalka gacanta ku haysa inaysan waxba haysan baa aaminsan tahay. Adna aa milyaneer tahay, maxaa maalin walba marka dadka dhaqaaladooda aad ugu ooyeysaa? Marka waxaad leedahay waxba Xamarna lagama siiyo. Aniga marka middaa kuu sheegaya, aniga cunaqabateynka hubka maanta lagaa qaaday, iikaadi maanta lagaa qaaday kursigii dhammaa ee Qaramada Midoobey maanta Jabuuti waxaan u gelinay, gacanta u gelinay. Ilaa hore baxmaan aan beerka u dhiban, sharaftii ummadda Soomaaliyeed baa soo noqotay. Laakiin adiga dhibaatada ku haysata waxa weeye walaalow, waxba ma caddayn kartid.
Waayahay.
De waa kuu dhamaynaya warka, iikaadi. Waxna ma caddayn kartid.
Soo
Doorasho qof fiicodaa soo hartay niyahow, inaga iyaga inagaba daaba meeshooda soo koonfur sooma baabi'in, xaggeenaa lagu qabanaya, xaggaa la wada imaanaya. Ma ogosha? Ma ogoli taasna.
Xuquuqdu hal mid baan kaga jawaabaya arrinka, waxaan kaga jawaabayaa wadada Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo. Horta wadada Ceel Daahir Ceeri Gaabo
6 sano horta ma socotaa?
iikaadi, wax dani khuseeyaan ma aha.
Horta 6 sano ma socotaa? See u quseyn?
Iikaadi, inaad ma khuseysee, wax dani khuseeya ma aha arrinkaas. Dadka deegaanka degan ee Warsangeli ayay arrinkaasi khuseeyey, iyagana ka gaabiyey, maantana iyagaa dhisanaya.
Walaal, hadda Warsangeli waa qabiil reer buu dowladda wax ku darsaday.
Iikaadi, inaad iikaadi, iikaadi, meeshan qabiil baa wax loo dhistay, dekada Garacad ba qabiil baa dhistay, dekada Garacad ba qabiil baa dhistay, meeshan qabiil baa wax loo dhistay.
See qabiil u dhistay?
Iikaadi dee.
Dowladda lacag ku dartay.
Hadda horta iikaadi, meeshan qabiil wax loo dhistaa, qabiil wax ku darsada wey dowladdu. Warsangeli hadda iyagaa wata oo dhisanaya. Maantana daamurkii baa la soo degay, hadaaftimayna maraysaa, daamurkii un baa la saarayaa. Intaa yar Ceeray Gaaban baa hadhay. Taa markaan taa kaga imaado, dowladda Soomaaliya ee hadda deen cafinta horta waa process ba soo martaa. Tusaale baan kusinaya, hadda Joe Biden baa wuxuu ka degay Maraykanka. Borsesyadii Joe Biden uu ka tegey ee gacanta lagu hayay, dowladda markaa timaada ayaa hadhow waxa weeye kusoo beegmanaysaa. Xilligii Farmaajo cafinta deynta iyo ka qaadista cunuqabataynta hubka dowladdii Farmaajo ayaa ka shaqaysay, laakiin iyadoo borseesku socda nasiibku wuxuu u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo fadhiisto. Arrinkaasi muhiim maaha. Waxaa soo haray xagga doorashada Soomaaliya federaalka 2026ka, Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod wadanku ma gelin karo, waa arkaa. Isagii baa la dagaalamaya Axmed Madoobe. Kismaayo miyaanan ka mid ahayn Soomaaliya? Isagii baan Puntland u dirayna hambalyo. Xaguu ku qabanaya qof iyo cod marka? Murtadiisu ku qabanaya waa maya. Marka waxa aan macquul ahayn lagama shaqeeya. Ninkaasi doorashada waa gelayaa, markii waqtigiisu la gaarana isaga khasab ku gelaya. Inta yara u hartayna ha iska qaylqayliyo, Azerbaijan ha tago, Sacuudigana ha tago.
Day arkow asla meeshaan la dhaho Azerbaijan waa wadan dunida ka mid ah, na soo booqan karo madaxweynuhu booq.
Ninka waa kuusoo Maya, waa ogahay, waa ogahay, laakiin
Ma ogtahay Azerbaijan adigu waa iska maqashay?
Doorashada ma dhowaa. Doorashada ma dhowaa.
Qoryaha sniperiska in lagu sameeyo ma maqashay adigu Azerbaijan?
Wax walba masa Azerbaijan waa wadan gaaja ah, inaad wadan gaaja weeye. Mid kale
Hadda wixii baa kuu duubnay neo sida sheekaysiga inaan kula hadlo weeye.
isku liita. Midaan ku weydiinaya, hal arrin baan ku weydiinaya.
Haye, waad ii wadnaa.
May arrinkaas doorasho ma dhow, arrin baan ku weydiinaya. Waxa TikTok ka socda hadda dal ka socda, Xamar ma tagta weligaa?
Haye, weydii. Haa, waa tegey.
Niyahow, nin daaroodaa tahay, hawiyaha na nin xaqiiqada ka sheegaa tahay, nin wariyana waa tahay. Nin magaalada Muqdisho horta inaad see loo kala degaa iyo qabiilada see yaa ugu badan?
Yaase awood kule? Bal intaa ii sheeg, dadkana u sheeg.
Sida calashaan ay dadku u kala degaan.
Haa, awoodana ugu leeyihiin. Ilaan TikTokta mar walba waxaan aragnaa iyadoo laga qalqaylinayo oo dhinac walba la leeyahay annagaa le.
Degmooyinkeeda ma kala taqaanaa?
Ya?
Degmooyinkeeda ma kala taqaanaa?
Magacyadooda waan aqaanaa, laakiin de anigu ma tegin Xamar.
Inta degmo ay yihiin?
18 degmo, hadda laba lagu daro 20-ka degmo waan aqaana. Daar es Salaam iyo wax lagu daro la malaynaya Kaxda.
Okay, Daaroodka tee leeyihiin?
Cabdicasiis.
Ah, okay. Horta Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, kow dheh. Hadda 20 degmay ku socotaa.
Waa ogay.
Ilaa iyo 25-na way gaaraysaa. Laftirkeeda hadda waxaa laga wadaa in guddoomiyaha lagu doorto doorasho qof iyo coda.
Waa ogay.
Xamar sida lagu kala badan yahay, ma dadka deegaanka Hawiyaha markii laga tago, mise meesha inay caasimad ummad Soomaaliyeed tahay? Haddii meesha reer u badan la rabo, Hiraab baa u badan.
War aniga raab kuma weydiine, Hawiyo kala baxay, isu kala bax noo sheeg.
Mase u kala baxo dee horta ku wada aykaadi, nimanka Hiraab baa ugu badan.
Haye.
Hiraab markii laga tago, Hiraab iyo Soomaalida kale waa isleegyihiin horta. Hiraab iyo Soomaalida meesha degan waa isleegyihiin. Haddii Hiraab lasii kala qaado, soo maaha, deegaanka waxaa ugu badan Abgaal.
Ilaa intee isleedahay Abgaal boqolkiiba intee ka noqonaya?
Wuxuu ka noqonayaa boqolkii wuxuu ka noqonayaa 40.
40?
Dee 60-ka macal Hiraabka ku dar iyo Hawiyaha iyo macal adiga isku dar.
Okay, yani waxaa jeeda Soomaalida kale marka loo eego 140 buu ka noqonaya.
Abgaalku waa 40%.
Waan gartay. Habargidirna 20 gaadhaysa.
Kolleyba sharansuurka kaloo dhan waa ka badan tahay Habargidir. Iyadaa lambar laba ah, kaalinta labaad waa iyada Habargidir wey.
Saddexna Murursada, soo ma?
Saddex waxaa imaanaya Qaamuruursada. Adigu siyaasadda maa barata intaa dadkaa kala baranaysa?
No, aniga eeg, soo Xamar, magaalada Muqdisho la yidhaahdo, populationkeeda ma hayo aniga. Soomaalina wax la dhaho population.
6 milyan oo qof aa quruna, 6 milyan oo ruux aa quruna.
Populationka eeg, may population Soomaaliya ma leh qabiil qabiil.
Haye.
Dadka intaasaa ku nool baa la dhahaa, xaafaduhu isdhex degan yihiin. Anigu waxaan maqlaa Kaxda inay Sheekhaasha leedahay, Kaaraan inay Abgaal leedahay oo caan waa aqaanaa, degmada Hodan inay Habargidir leedahay waa aqaanaa, Dayniile inay caan tahay waa aqaanaa. Degmooyinka caanka ah ee qabiilka lagu yaqaan waa baa jira caana qabiil. Hadda markaa Dayniile maqasho, Murursadaa kugu soo dhacaya. Kaaraan haddaa maqasho, Abgaal oo
Horta Jaranaale, horta hal daa waa kuu sheegaya.
Haa.
Abgaal iyo Habargidir markii laga tago, reerka saddexaad ee Xamar degan waa Raxaweyn.
May guryo ma ku leeyihiin baan sheegaya, degaan lagama hadlayo, shacab laga hadli maayo.
Maya, Murursada markii lagu daro kadib, adigu Hawiye haddii laga tago, reerka labaad oo xataa Daarood kaga badan waa Raxaweynta. Daaroodku saddexaad iyo meelahaasuu xiriirsanaya. Problemka annaga na haysta waxa weeye, annaga sababta na haysta waxa weeye, niyow, calanka waa ka cararnay oo caasimadii waa ka cararnay oo Soomaali waa ka cararnay.
War dee annagu yaynu nahay marka, inagu yaynu nahay?
Dee annagoo Daarood de.
Dee uga carar.
Maxaa iga rabtay kale marka?
Daarood miyaanu Jubbaland deganayn oo Puntland deganayn oo Galmudug deganayn?
War aniga waxaa kaalama hadlaya, anu caasimadda kaala hadlaya. Caasimadda markaa maqasho Xamar ii ka caasimadda Xamar markaa maqasho.
Adigu miyaa waa Magaalo hadda day waddanka ku nooshahay soo Jarmal maaha?
War ii ka caasimadda hadda markaa maqasho, maaragtay day, caasimadda hadda markaa maqasho Xamar, adiga qalbadaa ku jabaysa. Fiiri day, adiga ma rabtid Xamar, waa caayaysaa, ma rabtid inaad tagtid, laakiin Deni waa rabtaa inuu Xamar tago. Adiga Deni makaa hooya fiican yahay?
Aniga Xamar tegi maayo kuma oran.
Maya, dee calashaan dee waxaaba tiri Hawiyaa degan meel Hawiye weeye, laakiin waa rabtaa Deni ama Farmaajo inuu tago. Deni iyo Farmaajo adiga makaa hooya fiican yihiin?
May, su'aal anaa kaga jawaabaya.
Nin ma dhalin han leh.
Anaa ku taa kaga jawaabaya.
Haye.
Degmada la yidhaahdo Muqdisho, sida hadda waddanka anigu aan deganahay, caasimadiisa Faransiiskaan deganahay, caasimadiisa Paris baa la yidhahdaa. Magaalada Paris Faransiiska lama degana. Faransiisku waxay leeyihiin dad degan Lyon, dad Marseille degan, dad Paris degan, dad Lille degan oo kala nooca oo xitaa aan isku ekin, qaar timo cadcad leh, qaar timo indho buluuga leh, qaar Talyaaniga u eego oo koonfurta degan. Marka Soomaaliyana waa caynkaas oo kale. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, laakiin dadka degan waxaa la dhahaa Hawiye. Daaroodku Jigjiga hadda waa caasimad ka mid ah caasimadaha Soomaaliyeed oo kilinka shanaad, Daarood baa degan. Jabuuti Ciisa degan, Hargeysa waxaa degan Dir, Garowe, Boosaaso waxaa degan Daarood. Gobollada dhexe saasaa loo kala degan yahay. Marka Xamar dadka degani waa Hawiye, laakiin caasimadda Soomaaliya waxaa lagu yahay villada lagu yahay. Intaa villada naga dhexaysa, annaga nagama dhexayso magaaladu. Annaga waxaa naga dhexaysa villada, ama wasiir aanu ka helno ama ra'iisul wasaare aanu ka helno ama madaxweyne aanu ka helno, villadaas caasimad noo ah. Haddii hadda laga wareejiyo villada oo villada la geeyo Hargeysa ama la geeyo muxuu ahaayey, Kismaayo, dee villadaasaa loo wareegaya.
Hadhina anigoo Warsangeliya dhade, af Warsangeli ama af Cali Goray.
No, aniga af waxaan ku hadlayaa Daarooda baan ku hadlayaa.
Ma ugu hadlaysaa maano Ciise Maxamed marka?
Adiga afka hadda Hawiye ku hadlayaa, saad afka ku hadlayaa. War Ciise Maxamuud ilaan afka Hawiye ku hadlaysaa.
Maya.
Afka oo dhan.
Waryaa.
Markaan oog gelino waxa leedahay Cali Goray.
Salaamu calaykum, waxaan ugu daraa maya anu day Day aan isfahano.
Markaan oog gelino oo war dooda meel ka qaado.
Ana af Ciise Maxamed kuma hadlayn, laakiin hadda markaad tiraahdo Maya, ii kaadi, waxa i keenaya mataqaana markaad tiraahdo Xamar annagu waxaan ka nahay minority, aniga majority baa ka ahay.
Hadda Ciise Maxamed keena marka.
Aniga markaan nin Ciise Maxamuud ahay, Xamar 20 sana duq magaala ka ahaa.
War Xamar Hawiya iskale, taas waa caddahay.
Ma ahaado.
De bes, maxaad doonaysaa?
De meesha anigu waa deganahay isagoo leh.
Waa degan tahay, dabcan waa degan tahay.
Adi maxaa isaa kula dejiyey?
Xagee?
Ergaabo.
Isaaq ma sida looda degan yahay Hawiyaha iyo Daaroodku wada degan yihiin, Gaalkacyaa looda degan yahay.
Waxaa soconaya maahe, Soomaalida dhan baa wada degane. Adiga meesha Xamar la haddaad adiga deganeen, adoo nin Warsangeli ah, walaal, anoo nin Ciise Maxamuuda, weliba nin Majeerteena, meesha waa deganaya anugu.
Anigu kuma oran ma deganid, anna waa deganahay, laakiin dad baa iskale baan ku yidhi. Garow adu ma leedahay?
Haddee leeyihiin lama degani anigu.
War Garow adu ma leedahay?
Haa, anaa iskale.
Ma jiraan dad Soomaaliyeed oo ku nool Garowe?
Adaa ku noole.
May, ma jiraan.
Haa, way jiraan, waa buux.
Dee bes, saas oo kale lagu nool yahay meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Inaad mid kuu sheego.
Ha, that's it.
Maxaa ku salli?
Allahuma salli calaa sayyidina
Reer Hawiye, haddaad reer Hawiye la dhaho u socoto, qof Hawiye soo qabso, garyaqaan soo qabsa, isaga kaa celiyo.
Maxamed. Hawiye kama sheegin, waxaan ku leeyahay Xamar Hawiye ale ma
Ay, haddaad waxa caasimadda ka hadlaysana, aniga Hawiyana caasimadda igama cayrsan karo, nin Daaroodana wuxuu raba iguma sheekeyn karo, iguma shubi karo. Meeshaan aniguna waa degaa keligay, familkayga keliya lix guri kule, lix guri, lix guri kule. Ma lixdeeda guri baanoo fikirkaaga gadaya ama fikirkaaga qaadanaya uga taga? Marka hantideedii niyow meesha haddaad adigu aad guri ku lahayn, aday ku taalla, laakiin meeshu waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Reerka Hawiye la dhahana Ilaahay horta wuxuu ugu dhibay sharanshuur maaha. Hadduu annaga waa hor noo dhiibi lahaa, waa horaa loo ku xiran lahay. Uma wallahi, sida hadda aniga Garow loogu igu xiran yahay baa inta xanaaqnaa loogu isaga xiran lahay.
Garow loo kuguma xidhnay, Garow waxaa caasimadii Puntland baa degane, reer Puntland baa degane.
Loogu igu xireen. Warmay Systemkaasaa la wada leeyahay, anigu Garow anaa iska lehe.
Adigu marka Garow adaa iskale, Muqdishona Hawiye malaa taagan tahay miya?
May, Muqdisho meesha wuu leeyahay ku yidhi. Anigu waxaan ka hadlayaa systemka Soomaaliya.
Adiga kala hadlaya, waxaad leedahay Garow log waa
Ani af Puntland igula hadal day, ani af Puntland haddaa igula hadasho anaa kuu ogol. Garow waa la wada leeyahay.
Xamar maya, eeg, caasimad ahaan baa la wada leeyahay meeshan fiiladan, soo maaha?
Ninkaas isu fahanaa.
Anaa ku fahansiinaya markay dhegeyso qofka ku anaa
War systemka Soomaaliya waa la wada leeyahay. Waa sababta nimankan laandheeraha Ilaahay ugu dhiibay wey system.
Fahansaa dee ya.
Waxaan ku leeyahay systemka Soomaaliya waa la wada leeyahay. Kow dheh, systemka haddii la wada leeyahay, systemka Soomaaliya day waa la wada leeyahay.
Haye.
Systemka la wada leeyahay bay dadku ku wada doodaan oo wax ku leeyahay, anunkaasaa wax ku leeyahay. Laakiin meeshu inay tahay deegaan niman Hawiye ah maba xaqirsani bay, anaaba sheegaya, cod bay ku sheegaya.
Waxaan isku haysanaa intaa waxaan isku hadda isla fahnay. Waxaan ku idhi magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Caasimad marka lagu leeyahayna waa meesha madaxweynaha iyo wasaaradu ku yaalaan. Caasimad wax kale lama dhaho. Caasimad waxaa la dhahaa dekada hadda ku taalla Muqdisho. Dee waa dekadaas waxaa iskale Hawiya iskale. Dowladduna male. Dadka Hawiya iskale ii kaadi. Caasimaddu waa intaa fiilada.
Dekada Shacabka leh.
Dee shacabku soo Hawiye maaha.
Hawiye shacabka anaa ka mid eh.